Runtii waxaan leeyahay marka hore inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadhayda Luul Cabdicasiis, caruurteedii iyo faamilka reer Cabdicasiisaan la joogaa caaway. Runtii geeridu waa xaq, waxay ahayd geeri aada u xanuun badan. Ma dhintana waa Ilaah. Maadaama la aasay ayaa waxaan isiri, maadaama aan ahay hooyadii gobolka, ilmihii yaryaaraa bal inaan jawiga ka bedelo oo aan maaragtay farxad aan xoogaa maaragtay aan xoogaa farxad geliyo, taasoo macnaheedu ay tahay waa ilmo yaryar agoon ah, hooyadood dhimatay, waxay u baahan yihiin. Marka waxa ku dhacay wax culusa ku dhacay. Marka maadaama ay yihiin mustaqbalkii dalka, wax dembiyana aanay gelinin, laakiin amuurta Ilaahay ay dhacday, ayaa waxaan rabaa runtii qof walba muwaadinan inaan u sheego cadaaladdu waa midda dadka sinta. Haddaan cadaalad la helin, nolol ma jirayso. Ilaahay ummadda markuu abuuro, qof walboo dembi gala dembigiisa waa in lagu ciqaabo. Magaalooyin, magaalada Muqdisho waxaan dhex taaganahay waa Xayaat Mall. Xayaat kuma dhismin colaada, waxay ku dhisantay nabadday ku dhisantay. Waxaa ka shaqaynaya dhallinyaro aad u qurux badan. Haddaan nabadda la taageerin, nabadda laga wada shaqaynin, waxay noqonaysaa dhibaato. Magaaladan magaaladii mugdigay ahayd, magaaladii cabsida, magaaladii dowladnimadu ay ku duntay ahayd, laakiin maanta way nooshahay. Dhacdooyinka dhegaheenna kusoo dhacayo, gabadha la gubay iyo hooyo wiil dilaysa iyo aabba la dilaayo iyo adeer maaragtay waxaynayo iyo faaxishada iyo waxyaabaha maandooriyaha uu sababayo ayaa magaaladan ku batay. Munkarkana gacnaheen inaan ku suulina maahane, waxba kale ma ku soconayaan. Marka waxaan rajaynayaa qof walba muwaadin Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa in laga warqabo dadka dhibaataysan, in dadka dembiyada galayana aan lagu taageerin dembiyadooda, cadaaladana aan dhahno ha sarrayso, Ilaahay weynayna ha laga baqo. Marka ilmahan waa agoon, maanta hooyana male, waana agoon, laakiin waxay leeyihiin awoowe iyo ayeeyo iyo adeer iyo ehelay leeyihiin, annaguba aan ka mid nahay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda ayay xaq ku leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadihii u istaagay, sidii xildhibaankeenna hore Sadiiq oo aan arkaya maaragtay Saadiq aan idhaahdee, oo jaaliyadda reer Minnesota inay taan u malaynaya. Maraykanka meeshaa rabtaanba ka jooga, laakiin waa idiin mahadcelinayaa jaaliyadda reer Maraykan. Jaaliyadaha kalena waxaan leeyahay ku dayda, waxay u baahan yihiin gurmad, waxay u baahan yihiin mustaqbal. Muraayadda qalbiga carruurtan wax sahlan ma aha. Marka waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi la raajicuun. Luul caawa waxay jirtaa gurigeedu rumaad. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Qof walboo muwaadin Soomaaliyeedana waxaan ugu baaqayaa inaan nabad.